Warniyo ninkan Arteta Chelsea iyo tababarayaasha imaada maa loo soo diray? War Arteta dirisaaleya kooxda maxaasaan ugu galay? War shantii tababare ee lasoo dhaafay kooxdan tababaro u noqotay, Arteta ma aysan ka badaninaa lagu leeyahay. Asaa ka wada badiyaa, shaqada ka wada buriy. Waxaan wax aqligaaga diidaya waay. Kooxda ugu jecel yahayba Chelsea koobka ahaa lagu leeyahayba Arteta. Warbixinaan kuu haayaa. Sidoo kale ninkii Jose, ninkii Pep Guardiola ahaa waa hadle kulanka caawa iyo garsoorayaasha EPL oo ninkan dacwo weyn oo ka yahay. Sidoo kale xidiga Manchester u ciyaara Casemiro oo la siiyey xidiga isbuuca ee ugu wanaagsanaa Premier League, xidig isbuuc ugu wanaagsanaa Premier League iyo aamin Manchester iska daldalanayso sagaale sii mareysaa lagu leeyahay oo laacib oo xidiga isbuuca la siinayo kooxdan Manchester. Sanadkan United caadi ma aha. Sidoo kale ninkii João Neves ahaa waxaa lagu leeyahay kooxdii Al Hilaal heshiisa u kordhiyey. Kooxdii Manchester aa rabtay suuqii Janaayo xataa waa rabnay. Ninkan waxay aragtay in ninkan aada loola xiriirinayo kooxaha Yurub. Ruben Neves waa heshiisay ka saxiixdeen, qacaa naga yeertay. Sidoo kale ninkii Adam Wharton ahaa Liverpool aa nagula soo gashay loolanka. Hayey, walle waraa jiro. Sidoo kale Benzema oo lasoo bandhigay, sidoo kale ninkii Lookman oo lasoo bandhigay, sidoo kale Maguire oo waxaa lagu leeyahay kooxihii Talyaaniga dhanaa saf usoo galay suuqa maalinta ugu dambeysay ninkii Maguire ahaa inay qaataan, maadaama lixdiisii bil ee ugu dambeysay suuqa uu ku guda jiro. Laakiin Manchester waa ka bii diiday. United warar badan idinkaga hayaa, wax badan oo sboorto idiin qarinayana waa idiin hayaa. Barnaamijka gudihiisa ku daawan doontiin. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim noogu tahay. 1K like kor u dhaafiyo videoga si oo meel dheer u gaaro, asxaab badan aan noogu soo biiraan. Sidoo kale aragtidaada la wadaag koob, sidoo kalena noogu share garee shanta qof ee kuugu muhiimsan. Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta barnaamijkayga duurlaha waa soo gelin waaye, waxyar waxawaaye hoola shaqaa aan ku mashquulay, laakiin hadda isku kaadara. Ninkii Arteta ahaa kooxdan Chelsea maa loo soo diray? Asxaabteeda, kooxdan Chelsea maa loo soo diray? War ninkan Chelsea waxaa lagu leeyahay Arteta shantii tababare ee ugu dambeysay ee kooxdan tababaro u noqotay oo Liam Delap baa tababaraha hadda u dambeeya Chelsea qabtay ugu dambeeyo. Waxaa lagu leeyahay Chelsea ma Arsenal guulba ma ka gaarinba, shanta tababaraba guul ma ka gaarin. Waraa Maresca ku jiro, Pochettino ku jiro, war meeqaa ku jirto, kii Ingiriiska ku jiro, waxaan ku dhaha Lampard ku jiro, tababaraha hadda imaaday ee Chelsea Delap ku jiro. Wax guul Arsenal ee ka gaareen ma jirtaa lagu leeyahay. Kulli shantaas tababara a ujeedin Arteta cambuulo carab saaran oo ka dhigtay. Koox tababaro kastaba waa raacdee soo jugta ugu haay. War gurigooda loogu adag yahay, Emiratesaa loogu adag yahay. Hadda fiiri tababarahan hadda imaaday Chelsea, kulankiisi ugu horeeyay Arteta washsii shan kulan miya iyo lix kulan miya oo xiriir u badiyey. Haddana guul unbeatenka waxaa ka jibiyey Arsenal iyo Arteta. Labada kulan ee guuldarada ku dhacday tababarahan cusub hadda Chelsea waxaa lagu leeyahay Arteta u geystay labada kulanba. Arteta home iyo away wuu ku bilaabay, wuuna kusoo xiray. Unbeatenkii uu ku socday iyo kooxda jabiga ay ku socotay wuu ka qalday, bilaawana wuu ku bilaabay. War nio ninkan Arteta caadi ma ahan. War Arteta tababarayaashan Chelsea iyo kooxda Chelsea maa loo soo diray? War dirisaaliya Arteta hoosaan ha u gelin kooxaha. Sidoo kale Arteta sheekadiisaan sii wadaa. Waxaa lagu leeyahay Arteta ninkan laba koox oo adduunka ugu jecel yahay Premier League, kooxda Chelsea aba koow ka ahba iyo Wolves. Waxaa lagu leeyahay min 10 jeer oo garaacay koox dhan oo diriskaaga ee sidaan ha kuu gasho, ceeb ka weyn maa jirto. War Manchester oo tacbaan ee xataa Manchester City kama ogolaanayso noocaas. Anagoo tacbaan ee City kama ogolaano inay sanad kasta na garaacdo. Waxaa lagu leeyahay 10 kulan aa la garaacay kooxdan Chelsea Arteta intuu joogo. Kooxda ugu jecel yahay waa Chelsea. Wolves aa kusoo xigto, koox iska maskiin oo tacbaan ah aa kusoo xigto. Bal ka warama. Ceeb, ceeb ma qarsana, ceeb ma qarsana heer Chelsea, ceeb ma qarsana heer Chelsea. Arteta iyo Arsenal waxa waaye cambuulo carab saarana idin tahay. Sidoo kale Arteta wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxnay xalay inaan finaalka Wembley aan iska xaadirin uu leeyahay. Aad baan ugu faraxnay, maxaa yeelay Arteta muddo dheer ayuu hadda finaal tegayaa.
2018-da ugu dambeysay, 2018-da ah ugu dambeysay Arsenal inay final tagtaba koobkan League Cupka. Hadda waa finaalkii ugu sokeeyay ee tagtay tartankan oo ahaa 2018-da. Kooxda Cityana ka qaaday, saddex gool looga qaaday. Labadii finaal ee tartankan hadda ee finaalka tageen ee ciyaareen ugu dambeeya ee ciyaareen, labada kulanba waa laga qaaday kooxdan Arsenal. Laakiin hadda nasiibkeenaa tijaabinayna uu leeyahay. Waa ugu faraxsanahay inaa Wembley iyo finaalka aan iska xaadirino. Caawana kooxdii soo baxdo waxba nagama gelin uu ku leeyahay. Sidoo kale Pep Guardiola caawa uu ciyaaraya League Cupka lugtiisii labaad, Newcastle oo la ciyaaraa. 2 kulan 2 gool iyo 0 oo kusoo badiyay lugta koowaad, gurigeeda lagu soo garaacay. Haddana Al-Itixaadaa la imaanaa, Al-Itixaad ha inay taha umaleyna aa la imaanaa. Markaa eegtid Pep Guardiola kulankan neerfo maba ku haayaba. Wuxuu ku leeyahay aniga garsooryaalka Premier League leyliya aaba aniga neerfo iga dhigayaan oo ku dhahay. Wuxuu yidhi kulamo badan aa dhibceheyga la qaato oo dhahay, garsoorayaasha ee igu fiirsadeen oo dhahay, qaladaad badanaa nagula fiirsadaa oo dhahay, rigoorooyin aan jirinaa lagana dhigaa oo dhahay. Sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafayba kooxdan waa loo tashtoo taagan yahay inay wax tartana aysan ku guuleysanin koob ah, sidoo kale inaysan tartan weyn gelin. Wuxuu dhahay hor istaag weynaa nagula sameynaya. Sidoo kale garsooryaalkan aada u dhaliilay ninkan Pep Guardiola, garsooryaalka siiba aada u dhaliilay. Wuxuu leeyahay waa nagula jiifaa haddii aan nahay City iyo Pep Guardiola. Marka ninkii Pep ahaa xaalku waa waxa waaye, xaalku uu ku xun yahay ninka, neerfo caadiya laga dhigay, niijab weyn oo ka qaaday kulankii Tottenham. Hadda goolkii koowaad qalad uu ahaa uu ku leeyahay. Marka ninkan waxa waaye kuusoo taagan yahay Pep Guardiola markaa eegtid. Sidoo kale wararka Manchester aan galno. Waxaa lagu leeyahay ninkii Casemiro wuxuu qaatay xidiga isbuuca ugu wanaagsanaa Premier League kulamadii la ciyaaray Manchester United. Ninkan waxaa lagu leeyahay bandhigiisii ugu fiicnaa ayuu seasonkan qaadanaya Casemiro. Hadda gool oo dhaliyay, goolkii oo caabiyeyna hadal heen badan ee dhalisay, dad badan oo ku dhegnaa ninkaana waa waxaa la leeyahay waa ka faqeen oo hadda asigay raaligelin siinayaan. Marka waxaa lagu leeyahay biladan sida loo soo saaray Manchester ah kooxda oo xidigaha ugu badan ee daldalanaya. Hadda biladan sida loo soo saaray seasonkan kaligiisa, hadda horyaalkan socda kaligiisa, United sagaal ciyaartooya u qaadatay xidiga isbuuca ugu wanaagsan. Sagaal ciyaartooy. Bruno ma laba jeer miya kusoo noqnoqday? Dorgu waa kusoo noqday laba jeer miya? Adig waxa waaye Benjamin Sesko maroo qaatay, waxa waaye Casemiro, Maguire xataa maroo qaatay. Marka ninka kooxda ugu badan ee qaadata biladahan Manchester waayaa lagu leeyahay. Marka sidoo kale wararka Manchester waxaa kamid ah ninkii Maguire ahaa. Waxaa lagu leeyahay kooxihii Talyaaniga saf usoo wada galay kooxda Manchester United, AC Milan, Roma, Inter Milan, Napoli. War waxaan ku dhahay Juventus. Ninkan waa laysku dagaalaa lagu leeyahay suuqa aakhirka last game markuu ahaa inay qaataan, maadaama Maguire oo kamid yahay difaacyada ugu wanaagsan ee waqtigan ciyaara kubadda cagta, Manchesterna oo u yahay xibin muhiim ah, dhiig joojiyana u ah, marka dhaliyana u ah, marmarka qaar lagu baxsado kulamada adag. Ninkan madaxyadiisa waxawaa iyo karoosidiisa waa lagu faa'iidaa. Marka Manchester United ilbaabaday ka xirtaa laleeyahay kooxahaas dhan ee isku dayay ninkan markaa eegtid Maguire inay qaataan, maadaama lixdiisii bil ee ugu dambeysay kooxda Manchester United oo ku guda jiro wax heshiisna aan hadda loo kordhinin. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale ninkay aadka u doondoonayeen, Ruben Neves kii la dhahayo oo kooxdii Al-Hilaal ka tirsanaa Bortuqiiska, ninkan Ruben Neveskan anaga aada u doondoonayna suuqa. Markaa eegtid qacoo nagu oo nagu noo geystay ninkan. Waxaa lagu leeyahay kooxda Al-Hilaal markay aragtay in suuqa laysku dagaalayo, Real Madrid iyo Manchester United iyo kooxo waaweyn ee ilbaabka u taagan yihiin, 20 milyan wax ka yarna ninkan inay ku qaataan ay rabaan. Ninkii waxawaaye lacagaa loo hordhigay. Waryaa, lacag la Sacuudi ma ku keenino? Haa, dhac, heshiiskii kordhiyaa lah ilaa 2029-ka heshiis gaarayo saxiixay. Marka ninkan anaga waa ku hami weyneen, xataa suuqan Janaayo inaan qaadanaa ku hami weyneen, laakiin Al-Hilaal waxay aragtay dhaqdhaqaaqa suuqa iyo kooxaha aadka u raadinaya laacibkan. Ninkan heshiis cusub ay ka saxiixatay. Waxa waaye waa ninkan waa lagu kala baxay. Sidoo kale ninkii Benzema asigana official loo soo bandhigay. Wuxuuba taagan yahay Benzema kooxdan Al-Hilaal Real Madrid ayba ka tahay Sacuudiga kuleeyahay kooxda ugu awooda badan waay, inaan kusoo biirana aadaan uga faraxsanahay.
Marka ninkii Benzemana sidaas. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Lookman ahaa waa lasoo bandhigay kooxda Atletico Madrid, 22-a gacanta laga saaray. Ninkan waxaa 28 jirkan Nigeria u dhashay, 35 milyan ay kusoo qaadat kooxda Atletico Madrid. Saa ogtihiin, waxa waaye hadda si official ay usoo bandhigtay, heshiis 5 sano gaaraya ayuuna saxiixi doonaa. Sidoo kale wararka Spain waxaa kamid ah ninkii Marcus Rashford ahaa. Waxaa lagu leeyahay bandhiga mid kamid ah bandhigyadiisii ugu wanaagsanaa ayuu ku jiraa. Ninkan waa soo galaa, bedel ha lagu keen mise hala soo bilaabo, waa dhalina waana caawinaa. Waxaa lagu leeyahay xidigaha 20 leyda ayuu ku biiray, maadaama ninkan waxaa lagu leeyahay isku dar caawin iyo dhalin 20 gool ayuu ninkan gaaray. Xidigaha hadda Olmo iyo ninkii kale Lamine Yamal bisa ka horeeya lagu leeyahay. Marka ninkan waxawaaye markaa eegtid Marcus Rashford, kooxda hadda xibin muhiim oo ka noqday kooxda Barcelonana. Ninkan waxaa ku qasban inay iibsadaan. Manchesterna waa saa ognahay in uu kusoo laabto waa ay diiday, maxaa yeelay Manchester United ninkan inuusan kusoo laabaneynin hore u cadeeyeen. Xataa Amorim hadduu baxay, ninkan ma kusoo laaban doono kooxda Manchester United. Barcelonana 30-ka milyan way ay ku qasban yihiin in ay iska dhiibaan, xidigaana ay sii ceshtaan. Marka ninkan xidig muhiime buu u arkaanba, waxayna u badan tahay ninkan in ay sii ceshan doonaan markaa eegtid kooxda Barcelona. Sidoo kale Manchester United waxaa lagu leeyahay xidigaha kooxaha, markaa eegtid kooxaha Big Six-ka, markaa eegtid kulamada waaweynka, waa kooxda ugu badan ee dhibcaha ugu badan ka keensatay. Waxaa lagu leeyahay toddoba kulan ee ciyaartay, afar ka mid ah waxaa lagu leeyahay kooxdaneti waa ay badisay, labana waa laga badiyay, halna bareejo. Waxaa lagu leeyahay kulamada Big Six-ka, kooxaha waaweyn in lala ciyaaro, kooxda Manchester ayaa ah kooxda ugu awooda badan ee kooxaha waaweyn badnaan dhibcaha ka qaadatay: Liverpool, Manchester City, Arsenal, waxawaaye Chelsea, hal Tottenham oo bareejo aan la galnay, iyo waxawaaye kooxda City iyo Arsenal oona garaaceen bis, oo min hal kulan aan kala qaadan guuldara. Labadaas kulan bisaa guuldara iga soo gaartay. Marka kooxda Manchester kulamada waaweyn haba u sheeginba, waaba shaqadeedaba inay guuleysato, laakiin kulamada yaryarka waa meesha aan ku dhibannahay. Marka United hadda kulamada yaryarka Fulham way soo dhaaftay, Tottenham iyo West Ham iyo kooxahan hadda dhiman aa la fiirina meesha ay tegi doonto. Manchestertii hore maa joogto mise Manchestertan hadda Carrick mid cusub oo awood badan waayo? Marka waa arki doona. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Waxyaalaha kale aan ka tegay iyo waxyaalaha kale soo kordha iyo ciyaaraha caawa dhici doona barnaamijkeena dambo ayaad ku daawan doontiin. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay asxaabteeda, waa idin mahad celina.